Halkan oo ah xafiiska dowladda hoose ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa saaka waxaa ka furmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Kalfadhigan uu shir guddoominayo maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan iyo ku-xigeenkeeda Mustafa Cabdi Ayaale ayaa waxaa soo xaadiray 11-ka mudane ee ka soo baxay degmada Buuhoodle doorashadii sanadkan dalka ka dhacday. Ugu horeyn waxaa kalfadhigan furay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, maayarka degmada Qorulugud, taliyaha qeybta booliiska degmada Qorulugud.
Maanta halkan waxaa inoogu furmaya oo waxa weeye kalfadhigan lagu ansixin doonaa xeer hoosaadkii ay lahayd golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu waxa weeye kalfadhigaas iyo xeer hoosaadkaas uu kusoo dhammaan doono si kheyr leh iyo is afgarad lehna uu ku bilaabmay. Waxa weeye dee mas-uuliyad bayna wada saaran kulligeen, mas-uuliyaddii gobolkeena oo dhan, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahay, innaga un bayna saaran tahay. Ubixii iyo waxa weeye indhihii gobolka waynu. Waxaan idiga rajeynayaa inaynu noqono kuwii waxa weeye wax badan ka bedeli lahaa, soona kordhin lahaa waxtar iyo dowladnimo.
Anigu waxaan halkan ugu kacay maadaama degmadaydii hawshu iyo nabadgelyada aan qaabilsanahay inaan ku soo dhoweeyo furitaankiisa barasaabka gobolka Buuhoodle.
Waan odhanayaa golaha deegaanka halkan fadhiya ee degmada Buuhoodle, qodobka ugu horreeya waxa weeye qofku hadduusan nimayahow Ilaahay ku xidhnayn, hogaamintiisuna ma taraka ma laha iyo baraka toonna. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay inaad ku xidhantaan oo dariiqa xaqa ah ee Ilaahay raallida ka yahay aa idina ku sugnaataan, naftiina iyo naftaydaba saasaan ku.
Halkan waxaa nooga furmayaa kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Kalfadhigaas oo aanu ku ansixinayno xeer hoosaadkii degmada, xeer hoosaadkii golaha deegaanka. Kalfadhiguna noo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Kasoo wada qayb galeen xubnihii golaha deegaanka oo dhani ay dhan yihiin, barasaabkii gobolkana uu kasoo qayb galay iyo maayirkii degmada Qorulugud. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta kalfadhigaa noo furmayo oo aanu kaga tashan doono xeerarka iyo shuruucda noo taala ee aanu isku hogaamin doono, dadkana iyo bulshadana aan ugu shaqayn doono. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Qorulugud iyo weliba taliyaha booliska ee degmada Qorulugud oo juus badan geliyey sidii golahani ama uu midoobi lahaa ama uu maxay ahaytoy isu raaci lahaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay kalfadhigan jawiga sharafta leh ku furmay ee horsaadka ay ku samaysanayaan golaha deegaanku. Aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Shirkuna wuu noo furmay oo sidaa quruxda leh, sharafta leh buu noogu furmay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihin.
Cabdi Maalik Gadari, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Qorulugud.